Laga hadlaayo shalay markii Farmaajo la soo saarayey oo hoteelka magaca lahaa lagu qabanayay oo sagaalka nin oo isku reerka Hawiye labadoodu 11 bay ku ahaayeen, sagaal kalena isku reer bay ahaayeen. Daaroodku kaa ma ahayn miya? Caruur baynu hadda u sheekeynayo, dad hurdayo, dad dhintay miyaynu hadda u sheekeynayna oo leenahay Daarood? Caawase hadday yimaadaan maxay ugu warramayaan? Bal maxay ugu jawaabayaan? Daarood iyagaa laga yaada hadday xaarkooda ka dayayaan, iyagaa yaqaan. Laakiin nimayo yaan meel lagaga dhicin shir Daarood. Labadaasi nin odayaasha dee waa niman fashilmay oo reerkoodiiba xukumi waaye. Waxaa ninka tiisa xaydaanta kuu xanuunsanima xaajadu meel ka taal kuuma xadho. Iyagii waxba ma hayaan, niman wareeray oo siyaasadda ku fashilmay oo siifiyada nin walba dib haddii loo raaco wuxuu yahay la garanayo. Kismaayona uusan dacu dhaafin kana gunumay. Hawiyahaana inaad Muqdisho iyaga askare caasimadda waxaa Hawiye caasimadda madaxtooyada baa ku taal. Dee madaxtooyada asaaska iyo gurigeeda yaanan la oranay Hawiye deegaanka odaygaas kale marti edeb laha laga aado haddii la joogo. Haddii kursiga loo socdana si sharaf laha lagu doono. Haddii Daaroodnimo la raadinayaan inaadeer saddexda maamuloo Daarood iyo ismadii waxgaradkooda ha la isugu yeero, garowa gogol hala dhigo, Laascanood hala dhigo, waa garan karnaa shir Daarood marka waa la dhihi karaa. Ismadii waxgaradka iyo aqoon-yahankana ha loo yeero, khalad baanu geysan ha la dhaho, macna garan karo. Laakiin siyaasad dad siyaasadda intay ku fashilmeen Nairobi meeshay gogosha dhigayaanin nimanka degan inaadeer waa nimankii rasaaraha markii la siiyey lahaa waa marxuum. Caqliga qofka bini'aadanka waxa ninka waxa soo socda ka fikir, waxa markaa joogana moog. Caqliga iyo dabiirkiisu dadku ha shaqeeyo. Daaroodnimada maanta ugu helin weyday reer Waqooyi Bari, daaroodnimadaad ugu hiilin weyday ee waa kala qaybinta oo laga cararayay, iyadoo laga cararayo ninka la yiraahdo Mareexaan ee Xamado loo dhiibayay. Inaadeer daaroodnimadu waa taa Cali Khalif Galeen markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay daaroodnimadii taa diideen wey tii Farmaajo diiday markuu ay la diiday. Marka caqliga bini'aadanka waxaan shaqayn karin hash yaan laga dhaadhicin dadkana, yaan sharaftooda meel laga dhicin, magacana hanaloo dhigo halkaas.
Taad Xamse ku tiraaheen dheh.
Ha maya, sharaf bay noo magacaasi, magac sharaf leh, dad wax ciyaara isima sharaf leh, qabiilooyin dhul degan baa iskale. Cid ina kula socoto, cid ku raacaysana ma jidho. Been yeenaan isugu sheekeyn. Shantii ilmo, toddobadii ilma hartay waa maanta wada socono, laba saddexna meel maamul ka samey, labana maamul samaysatay, saddex kalena waxba ku jira banaanka ka jidhaa. Lababaas Axmed Harti iyo waxa soo haray iyo Maxaad Harti hadday wax u qabanayaan, labadaas maamulka meesha dib ugu soo noqday. Labadaa hadday wax u qabanayaan boorta kuwa ha mideeye. Laakiin wax kale oo maanta meesha yaal labadaa maamul ninkii labada reer ninkii midaysan kari waayey inaad meel kalena wax u qaban mayo. Caqliga bini'aadankana waa inuu shaqeeyo. Kursiga haddii shalay iyo maanta isku mid maaha, waa laba maalmood waxba iska gelin. Haddii shalay kursiga Daarood lagu tegi jiray, kuraasta idigu xaqa ugu lahaydeen bay keenayaan, bay Xamar la tegayaan. Haddii kuraasta soo Daarooda dhan tuurta lagu qaadan jiray, jawaan lagu ridan jiray, dee inaadeer dadkii lahaabaa jawaano iyaguna kusoo qaadanaya. Qof walbana wuxuu dhowrkiisa xabatuurta hala aado, waxay Xamar uga geysaan hala tago, ayadii aflagaadanaya dhaqan xumada hala jooji. Laakiin nin walba saddexna hadday ka helaan, saddexdana tuurtaa ku qaateen Xamar ha taga. Meeqaankii Daarood lahaa iyagaa halkaa gaarsiiyey. Nin walibana kursigiisa reer Waqooyi Bari kood iyagoo wata imanayaan, Maraxan iyagoo koodii wata imanayaan, Leelkasta koodii iyagoo wata imanayaan, Awrtable iyagoo koodii wata imanayaan, Hartiga kale iyagoo mid walba tiisa wata imanaya. Nin waliba meeqaanka wuxuu u gooyo reerkiisu hala aado meesha. Laakiin been iyo akhyaal ayaan lagu sheegin dadka.
Dhacay.
Laakiin waxa laga cararayo loo dig iyo dam leeyahay ina adeer kuraasi baa la waayay. Hawiye cay iyo aflagaado ninkii rab. Anagu waxaan rabnaa Hawiye sharaf leh, dad inaan xukunaan rabnaa, raxan weyn aan xukunaa daa Isaaqaas shalay isleynay waxbada madax iska dhicin aan xukunaan rabnaa. Laakiin aflagaado iyo cay ku xukumi mayno. Si sharaf leh cidda aanu dayntayada ka arno kursigana saari ka dhaan raadinayna. Xaa cidlo loo cawaadaya loo oranaya shir Daarood baa meel isugu imanaya naanaana dad ceeboobayo sharaf dhaca oo waxa weye siyaasadii ka fashilmo gidaar isku soo xiray haddii la noqdo dee in adeer gidaarka hala iskuma hala ku xirnaaday.
Wallaahi billahi tallaahi Wallaahi billahi Run baa
Laakiin anagu waxaan rabnaa kursiga Daarood anagoo Daarood aan ahayn Soomaali baan rabnaa inay ka dhex raadsano, si sharaf lena ku doonno, haween si sharaf leh aan ku xukunno. Dabadeedna dadkaa dembiga ka galana dadku dee waa wada yaqaana. Si sharaf leh baan rabnaa haween inaan xukunno, dad Soomaalida kalena u xukunno, si sharaf leh baan uga raadsanayna. Maxaa qaylo iyo hawiyaan xumaynayna, gidaar baan isdhoobaynaa?
Islaam masaydhe baa moodaayo islaanta kale laba islaam goortii masayra aad baan dumarka waa jecel kelmadaas ma, laakiin goortii masayra wax walba waa ilaawaa. Islaan masaydhe baa kale sheekadeed yaa lagu waday waddanka.
Asalaamu calaykum. Ani waxaan la yaabaa oo mararka qaarkood haddii gabar meesha ka hadlaysay, waxaan rabaa ay tii inaan anigu xukumo, haddii kale gow ii gasho ma lahan. Soomaali ma iyada ma iyaga keliyahaa? Waxyaabaha aan la yaabo waa aniga waa inaan aniga xukumaa. Aniga in la xukumaan jeclahay, anna inaan wax xukumaan jeclahay. Dadka maanta Soomaaliya indhahay wada kulli waa soo wada jeedaan. Wax awaana maanta ma jiraan. Cunuga ugu yar oo Soomaaliya maanta joogo waa siyaasi. Siyaasadda waxay u baahan tahay qofkaa fahmaysid, xisbiye raadso. Laakiin aniga haddaan wax xukumaynin, yaa gow i gash ma leh. Taas mid soconaysa Soomaaliya ma ahan. Hadallada ay tiri maxay ahayd? Haa, Waqooyi Bari State waxaa hoos fadhisan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikha hoos fadhisaan. Waxyaabaha aan la yaabay waaye, Deniya hadda wuxuu ku hadlayay 4 saacadood keliya eelaboorka Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Wallaahi wareysigiisa haddii dib loo raaco, xitaa wuxuu yiri yidhaahday meelo qof codad laga sameynayo dhinacaas Puntland iyo Georgi ugu yidhaahday, dadkaaga maku ogaayeenaan dhahay, qof i ogaa malahu dhahay. 4 saacadood waayaa eelaboorka Muqdisho ku shireen, uu Garowe ku noqday. Shala markuu sabcinaya ninka la dhahayo Farmaajo uma
Iyo hoos ayaan wuxuu sheegay buu yidhi, Xasan ima maqlaya buu yidhi weliba.
Ha, fiiriya, waa 4 saacadood.
Waana u Dhuuntay idinkaan idin ogeyn baan Dhuuntay.
Waa u dhintuu dhahay. Haa, waa u dhintay, qof ogaana ma jirtuu dhahay. Markuu Farmaajo uu waddanka hayay, sababtee baarlamaanka Soomaaliya ay daansiga ku cayaarayeen ya oo laisku qoslaayay. Maalinkii Xamse la doortay hal bil kama soo wareeganin markuu maamulka goostay. Laakiin waxaa isku keygelayn aniga dowladaan nahay oo annagaa isku talino, Xamarna waxaan rabnaa inaan u talino. Dastuurka dhanba waxaa ku qoran dowlad dowlad ku hoos nool inay tahay maamulkooda. Waddankaas quruxda badan leh oo weyn oo annaga aan wax walba ka samaysan karna ayaa Ilaahayna siiyey. Ma beelo caalimaana anaga shalay na quudinaysa? Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre intuu noolaa yaana caawinaye Soomaaliya? Cidna caawinaysa ma laha. Iskuullada dhan iskaa wax u qabsaa lagu wada dhisay Soomaaliya. Taariikhda markuu ana aabbahay iga sheekeeye wallahi. Marka waxyaabaha maskaxdeeda aniga gella waxa waaye, markay sheekaysanayaan oo aan dhagaysto qolalkooda, rag iyo dumar, waxaa u malaysaaba mataqaanaa inay isku wada mid yihiin. Annaga inaan wax xukunaa jecelna. Adigaa xukumaysaa, maxaa tahay adiga? Kiisayto adi maxaa tahay? Maxay dheertahay aniga? Ii sheeg, muxuu i dheer yahay ninka? Haddaan maanta aniga Daarood ahay, kan Daarood walaalkiisu dhinacayga soo istaagana, walaaltinimada naga dhexaysa maxay tahay? Wax naga dhexayn kara ma laha wallah. Caawa ninka Ceyr aniga hadduu i xumeeyo, anoo gabar Habar Gidir oo Sacad eh, walaaltinimadiisa waxba kuma haysta aniga. Taasi aniga aaminsanahay wallah. Marka dadkan mujada ayaa lagu adduunya aakhira seegin. Maamulkan Waqooyi Bari State la dhahayo, ciddan waxay ka qaaday madax xanuun xun ay ka qaadeen wallah. Ayaga dhanba waxaa u malaysaa ilaa hadday ku hayaan Sool Bari, Sool Bari macnaa Somaliland iyo ayaga. Ilaahumay Somaliland ayaa isku xirtaan, wallahi inaysan daqiiqadna heshiinaynin. Bal dhulka asaga uu leeyahay oo Daarood uu leeyahay oo Warsangeli uu leeyahay ayuu Somaliland kula xisaabtamaya. Walaalahood muxuu leeyahay? Ka go'a uu leeyahay. Taas siyaasad ma waa doqonnimo taas. Maamulkan aniga Waqooyi Bari State la dhisay waa maamul tolkayga oo aniga ii garabkayga ah, gaashaankayga ah. Maanta social media wax aan la ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waqooyi Bari markay dagaalada galaysay, ay dagaalamayeen, hiil walaalaa lagu yimid meesha. Dani ciidan uu soo diray aniga ma arkinin, iyo ciidan uu soo daabub lama arkin, laakiin Muuse Biixi ciidan uu soo diray 24-ka saacadood. Marka maxay xoreeyeen? Dhiiggii ay u galeen Warsangeli ee wax dhilahay Dhulbahante oo Kaalkacyo intay noogu yimaadeen ay nagula dagaalayeen. Annaga dhul ma jirteen, lama dagaalaynin Kaalkacyo, Dhulbahantaa la dagaalayay. Maxay ugu abaalgudeen? $100 siina bishii, askaray noo ahaayeen. Xitaa hadalka markaa ku hadlaysa, hadalka akhlaaqdiis waa wax aada u wanaagsan.
Imisaa uga dhimatay dagaalka ay u galeen hadda oo Lascaano lagu oo Somaliland lagu ceerinayay? Lascaano gumaysi laguma haysan, iyagaa raaligooda Hargeyso ku darsaday, cid qasatay ma lahayn. Ayagaana go'aan ka gaaray inay ka go'aan. Iyaga maamulkooda ayagaa dhistay, ragnimadooday ku dhisteen. Aniga caawa aaminsanahay aniga ayagoo calankooda watayna dowladda Soomaaliya aadeen. Dowladda Soomaaliya waxay uga dhigtay maamul buuxay uga dhigtay. Cid ay abaal iyo asxaan uga hayaan ma jirto. Maamulkooda ani caawa waxaa aaminsanahay Dhulbahanta inuu isaga maamulkiisa Waqooyi Bari istid isaga uu taagtaan aaminsanahay. Markay dagaalamayn Xasan Sheekha ka hadlayay? Kama hadlayin Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarahaba. Raganimay ku keensadeen, dhiig fara badanaa ku baxay, kabtay ma aragtaa ka dhacday indhahooda shanta ah maamula dhistay, calankooda ayagoo wataan dowladda Soomaaliya hoos tageen. Taa waxaa kaloo la siyaabay oo maskaxdeeda ka weynaatay, xitaa dhaqaalihii ay geliyeen, baabuurta ay keeneen, xitaa noo guday dheheen. Ma beenaan ka sheegayaa? Dhaqaalahan hana loo guday dheheen dhul jirteen. Maba hadli karaan, maxay xoreeyeen? Runta laguma jirado wallaahi. Beenta waa gaaban tahay, runtuna waa wax soconayo dheer. Qaramada Midoobay maanta wuxuu soo fadhiistay Laascaanuu soo fadhiistay, waxay dhaheen AI waaye, annagaa dirnay, annagaa samaynay, annagaa yeelnay. Maamulkan la dhisay waa socona maahane, wuxuu weliba ku socdaa xowliyuu ku socdaa. Askartiisoo baahan oo dariiqda taagan lama arkin wallaahi oo bilaa. Saak maraa shaqo ka soo baxay, gabar ka hadlaysay, Dani la hadlaysay, askarta ciidanka badhaa ninkeeda askari maxaan ka aqaanaa? Lacagtoodii mushaarkooda nasi, lacag la'aan lacag ma haysanee, annagaa soo duubnay, ciigaa meelaha soo istaagay. Ciidanka dowladda federaalka maba ma rabnay dheheen. See Xamar uga talinayaan? Marka ii sheega, suu aniga iigu talinaya aniga Xamar? Mise wuxuu maleeya baarlamaanka Xamar, baarlamaanka Puntland uu dadka hadalka ku celinayo? Magu haystaa Dani?
Iyo dhaqan iyo taariikh iyo inaad ina kala ilaaliya, ina kala warwareegno, haddii kale waa soo qarxinaya. War aad baan idiin salaamay kulligiin.
Waa mahadsantahay, waad ka tahay fuaad shaashada ii kaadi aan dhex gashadee.
Hala hore.
Waar ha dhex gashan.
Safiirka iskale ukaadi.
Hala
Safiirka ule ukaadi.
Waar anaa Kasoo horeeyay Walaale.
ukaadi. Ukaadi. Degane. Degane.
No, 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 hadda
Ukaadi. Meesha alla bari maahe.
Lagu yar
Alla bari maahe. Waa lagu siinaya.
La bari Maxay hadde?
Shaashada ii garaaca.
Horta
Iida shargareeya, shaashadana garaaca. War qofka Nookiyada wata waayo kii Ugaadeen baa waryaa mudgal, waryaa Ugaadeen, Ugaadeen iyo Dhulbaato ka dhabacday baasha idin taala, idinku markhaati ku afartanaya. Maxaa megan ka dhabacaya? Islaam baa lagu socday, islaam baa islaaf lagu sheegay sidaas wiilka shaashada ii garaaca. Caydana ani ka daaya wixii caya maaragtay.
Wararta waa idin salaamaya marka koowaad, salaan diiran, salaan sharaf, salaan gobonimo. Ciidanka iga hadlay waxaan gartay inuu Garxajis yahay markuu yiri kabaha lala baxaya. Baan gartay inuu dee kuwii qolyihii kabaha la bixi jiray inuu yahay. Horta kabaha lala baxayaa inaadeer haddana hadalkaaga waa ku jira. Shalaytana markaa meeshan Dhagax Dheer la tegayeyna maxay ahayd ii gartaa? Waar meesha imaanito lalaa Ayuubow daa la lahaa.
Qalbi Tahare miya?
Dhagax buur.
Qalbi Dahare, Qalbi Dahare.
Dhagax buur buu dhagax buur buu dhagax buur.
Dhagax Buur bay ahayd, Dhagax Buur bay ahayd. Horta nimanyow, annaga shaki badan baa nagu jira. Meeshan Daarood leefleefda anagu ma naqaano. Daaroodka cidda boqor u ah iyo cidda suldaan u ah, wallaahi bilaahi tallaahi lees cidlahaasaa kaga qiimo weyn. Inaan kelmad baan idiin sheegayn. Anagu niman qab weyn oo han weyn oo boqortooye ah oo markay maxaabiistii haddii bakuurayay Daaroodka geenayeen Puntlandna boqor la lahaa, markay Xamar ka degayeenna boqor la lahaa baanu nahay. Horta halkaasaan anagu ka taaganaha. Daaroodoo noo markhaati fura anagu ma naqaano Daaroodka markhaati furaya. Xitaa kooda suldaankooda iyo ugaaskooda ah baanaan kala garanay, waana macno badan nagu fadhayin. Daaroodka la leefleefaya horta waxba kuu qori kari maaya. Midi waa midoo kabahan lala baxayana iska daayeen maadariya. Kabaha aad la baxaysaane 2 kilomitir dadka idigoo ka arka ee aad la sii baxaysa horta iska joojiya, dhaqanka noocaana joojiya. Waa adiga arkaya Daaroodka furdhiyaabaan anagu garabka ku dhowanana, annagaa boqor ku ahba. Daaroodkan laftigiisaanu boqor u naha annagu.
Oo ilaa geeskaanu sheeganaa. Waa balde moodka libaaxow.
Haye haye.
Horta halkaasay annaga naga taagan tahay. Boqortooyadu waa mid qab weyn weeye. Qabweynaanta iyo haweynaanta iyo libaaxnimada iyo loo iyo inaad haddii bakuuriya laanjeeraha kursiga laanjeeraha liidar ku dhaqato waa mid loo dhashay, mid la iska yeelyeelaa ma aha. Saldanadan aad arkaysaan ee aad meelaha la warwareegaysaan ee aad doonaysaan aad magaciisa qahwisaan, miyaanay ahayn tii shalay tala lahaa isagoo Daa'uuda la lahaa Ayuubow wuu soo kaca, saa la yidhi halkan soo istaaga Ayuubow, markaasuu soo orda halkii buu taag soo istaaga. Saa la yidhi Ayuubow gacanta taag, markaasuu gacantii taaga. Saa la yidhi Ayuubow gacanta ii dhiib, markaasuu gacanta ii dhiibay. Ayuubow dheh baa la yidhi. Taasi saldanad Isaaqa ma noqonayso, waa xaaraan, xaaraan dhashay, magacii Ilaahay, magacii Rasuul, waana la gubaya, waana aakhirana waa laga xidhaya yad iyo aabaheedba. Magaca reer Sheekh Isxaaq, ninkii shalayta nasabiyadda reer Sheekh Isxaaq iri waa nasab gaaban oo nasabiyadda reer Sheekh Isxaaq ku ciyaarayay, ninka u gacan haadinaya in gacanta la jaraa weeye. Iska daa inuu boqor sheegtay, inuu saldanad sheegtay, in gacanta la jaraabay ahayd, gacanta in la gooyaabay ahayd, oo carabkan uu dadka kusoo hor fadhiisanaya la jaraabay ahayd, magaci Ilaahay, magaci Rasuul. War annaga Isaaqnimadu qabkaasay naga taagan tahay adanaya. Daaroodkan loo kala abtirinaya aad leefleefaysaan, wallaahi inaanaan kala aqoon, bilaahi iyo tallaahaya. So Afrikaan madax madow baan u aragnaa. Hal qabnimada waa loo kala dhashaa adeere, niicda iyo nacda kala fadhiista. Waa ta labaad, tii nasabiyaday timi. War anigu nasab inaan hor duriyadda reer Sheekh Isxaaq ahay, sideedda haamood reer Sheekh Isxaaq waa caddeynaya. Ninka nasabiyadiisa shalayta haween lagu tilmaamay Yusra ka noqday golayaasha tan way caddayd, markhaati madoonto. Isaaq waa isagiyo shalayta waa isxamanayo. Waxaa la yidhi garka ku xeji, wax kale loo amana garxajis haddaad micnayso af Soomaali ahaan waa garkay dumarku wax ku xejin jireen, ilmaha yar ku xejin jireen. Inankii Ismaaciil Sheekh Isxaaq markuu lumay ee hooyadana waad garanaysaanoo aanay ka aamusin ilmaheedii yaraa ee lumay, markaa baa inan yaroo haddii Bakuriya madhibaanoo meesha marayaabuu usoo isagana usoo sana eg baa la yidhi, eeg kanba garka ku xeji baa la yidhi, kanba garka ku xeji baa la yidhi. Kan markii la yidhi garka ku xeji, dee waa iska xambaarata. Nafta waa ku qaboojisa islaantii magaalo ayada ahayd, hooyada ahayd, sharafta iyo karaamada lahayd. Nafta waa ku qaboojisa, xoogaa way sisidatay, garka ku xeji halkaasay ka timi. Dhaqanka midgaha inay leeyihiinna waan tilmaamaya caawa anigu. Midguhu waa kuwa ugu heesaha badan caalamka. Haddaad Carab u tagto midgaa ugu heesa badan, haddaad Soomaali ugu tagto midgaa ugu heesa badan. Reerka la shabaha midgaha wareerkan garka ku xejigaa markhaatimadoonta weeye. Dhaqankii midgaha inay leeyihiin horta halkaa ka garta. Waa ta labaade, markii reer Sheekh Isaaq nasabiyadoodii la yidhi waa nasab gaaban, dhiiggu ma diirin. Inanka Ayub waa ka xanaaqa, oo inanka Awal waa ka xanaaqa, oo inanka Hadiye Bakuurayay Toljeclo waa ka xanaaqa, oo inanka Muuse Sheekh Isaaq waa ka xanaaqa. Laakiin de isagu ma diiray, de dhiiggii baana ku jirin badi. Marka wuxuu ku leeyahay Daarood baan ula dagaal. Daarood haddaad la dagaalanto oo aad Daarood iska dhicinaysa, aad erganaysay, maxaad kabahan ula baxaysa? Markaa kabahan lala baxaye ee kabahan la leefleefayo adeer, de dhaqan midgaan weeyana, dhaqan reer Sheekh Isxaaqa maaha. Sidaa awgeed iyo sidaa laajigeed adeer, saldanada reer Sheekh Isxaaq laguma ciyaari karo. Hadday cidi sheeganaysa reeraha laandheerayaasha Awal ee Ayuub ee magaadaha ka sheegtaan, bal aanu ku qabsanno. Laakiin inan yaroo halkan soo fadhiyo magaciisiiba la bedelay, warya magaciisiibaa la bedelay xitaa. Suldaan Daa'uud baa la yidhahdaa, Suldaan Ayuub baa maanta loo yaqaanaa. Reer Sheekh Isxaaq buu shalayto ahaa, Yusra maanta loo yaqaanaa. Macno badan iyo micno badan kuma fadhiyo. Sidaa awgeed iyo sidaa laajigeed waa la mudaharaadi karaa isagoo halkaa fadhiyaanu annagu runta u sheegna. Magaca guud ee magaca kelmadda guud maxay ku timi? Waxay ku timi xilligii dowladdii ina Cigaal bay timi. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ninka la yidhaahdo Oo markaa shilmaad ka qaadan jiray ina Cigaal baa wuxuu ku yidhi suldaanka guud baad noqonaysaa haddaad ii markhaati furto. Garxajiskan aan gacanta jarayo, aan sanka jarayo, aan dhagaha jarayo, 1994 waa ku fura. Shalayta maxaa ugu dambeeyey suldaanka laftigiisa, Allaha u naxariista, maanta waa inaga hooseeyaay. Shalayta waxaa ugu dambeeyey isagoo BBC da ka hadlaya markii la yidhi war maxaad isku disheen, markii la yidhi ee wariye Cabdilaahi wareysanayay ee yidhi Cabdilaahow wallaahi wariye waxaanu sheeg sheegi karna ma aha. Saa la yidhi war inaad waxaad isku dishee sheeg buu yidhi, Ilahay baan kugu dhaashay. Markaasuu yidhi waxaan rag isku dilin baanu wallahi isku qabana. Saa la yidhi waxaan rag isku dilin inaad isku qabatay muxuu ahaa? Waxaa la isku dilay qamandi dhacday baa la isku dilay, waana dhaqan midgaan. Qamandi dhacday in la isku dilo oo cunto la isku habaaro oo midguhu waa adiga arko dhaqankaasay leeyihiinoo ilaa baan ku dhaartay cuntadana waa kugu habaaraya, hadalkana waxay u idhahdaan hebel ha u dhinto. Dhaqankii midgaankaa in mansabkii Sheekh Isxaaq lagu sheegtaa waa shay xaaraana weeye, mana dhacaysa adeeryar. Waa la mudaharaadi karaa, waa la buuqi karaa, waa la bannaan bixi karaa. Daarood baan annaga noo markhaati furay, war annagu Daarood mu naqaano, Daaroodka laftigooda baanaan aqoonba waanaan qorin, annagaa boqortooyo Daaroodka u sheeganaynaba. Shalayto iyadoo maxaabiista aanu sidano miyaanay boqor boqor boqorta gacanta naga dhukanayn Daaroodka laftigooda? Garowe miyaanan ka tegay? Miyaanaan shalayta ka tegay? Miyaanaan koonfurta ka tegayno laa boqorkaa la ilahay? Adan ninka ragga saasuu bannaanka u degaa, ama wuxuu yidhi buur ahow ama buur ku tirsanow. Bataabataada badan iyo bararqda badan waxban qaado. Suldaan Ayuub isagoo goobta fadhiya oo suldaankii guud ee beelaha Direedna fadhiyo baanu hadalka cad adeer u dhiibnay. Xaal baan bixiya, xaal ma nasabiyadaadaa laga bixiya? Ma nasabiyadda reer Sheekh Isxaaq baad xaal ka bixinaysaa? War afarta midgaanay malahan dhagaxa, bal Ilaahay baan ku dhashay, saldanad dhagax tuuraysa xaggaad ku aragtay? Saldanad dhagax shalayta tuuraysa oo aad arkaysay xaggaad ku aragtay? Waa dhaqanka midgaha. Marka annaga midgaan noo talin maayo.
Soo dhig, soo dhig, anagu nafisine. Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Midgaan annaga na matali maayo, midgaan sheegan maayo. Carabka iyo sanka iyo dhegaha wallahi la jaraya. Jubbuu jabaa damba ma maqli karno. Waad isalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo 3 daqiiqaan dhammaantiin ku xidhaya. Haddaan ku bilaabaya suldaanka ku bilaabaya caanka
Yolo.
Waar anigu laba ero baa odhanaya caankooda, laba jeer baa hadashay, eeg.
balimataan.
Inaa ka baxda adu.
Eeg in ku wada qaato.
Ka dhabco waryaa.
May may No, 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 no.
Ka dhabaco, ka dhabaco, wadkow ka dhabaco.
Anigu kaas aniga ma Dhegeyso, laba eer baan odhanaya de macluumaad.
Waa Boqor Cismaan weeye waa.
War hadalkii baa ka lumay miyaa nimankii?
Anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaana waan arkayay in dadka deegaanka laysaga tegayo oo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin. Abti, annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay min daba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay.
Wataa, wataa Habar Jecla, wataa habeenkii Dhulbaanta hoosta ka wacaysa. Abti, abtiyaal, abti inaga daaya, abti dagaalka ila xaggana habeenkii waa laisku libaaxinaya, maalinkiina waa laisku libaaxinaya, habeenkiina waa la dhuumanaya, waa la kala dhuumanaya, waa la abti. Waryaa 2025 baa Boqorkiin lagaa gubaya midgaan yahoon midgaan ku dhalay ee Yiisif saad xaggan caawa laandheera sheeganaya. Laandheer wuxuu ku joogaa. War midgaan xuna waxaa tahay, kabaha afka ku qaadaniyo. Runtaan kuu sheegaynaaye inaadan anugu horaan kugu sheegay inaadan sandarad iyo waxaan ma geysaan midgaa tihiin. Gabay baa waxaa ku jira hadday heebta kugu badshaan Habar Jeclo sheego inaadan reerahan ururiskaa tihiin ee midguhu ku jiro, ee hindidu ku jirto, oo reedoodku ku jiro, oo wax walba ku jiro, qashinku ku jiraa tihiin. Inaadeer nasab ma tiidiin. Hadda waxaad leedahay iminka Daarood banu manaa ka hadlayba. Markii horaan kusoo noqday meega inaadeer Daaroodba manaa ka hadlayba. Daaroodkaas ka jecesha adu moogti. Habeenkiina waatan abti, abti Dhulbahantow hubka naga dhiga abti. Waryaa Faysal Cabdi Bootaan baa lagaa hayaa oo faraha futada iskula jira. Waryaa maalin walba waa lasoo duubaya nin weyn oo xaarka iska meedhaya. Waryaa Dhulbaanta kuusoo duubayaan, xagganaad laandheere ku sheeganaysaa. Waryaa 2025 baa Boqdharkayn lagaa gubay, fiimo quujaa ku soo eriyatay. Haddana waatan maanta Hargeysa joogtaa. Miyaad la hadli kartaa? Ma soo eegi kartaa Habar Jeclooy? Wallaahi bilaahi tallaahi saaladaad afka ku garayseen midgayo midguu dhalay ee kabaha afka ku qaada ee xaaraanta. Waryaa reedood baa wadatiin. Waryaa aduu Yeesif baa tahay, Yeesif laangaab weeye, laba qof baa tahay.
Saad ii jawaabaysaa waryaa? Aniga miyeesif baa ii jawaabi karaa? Midgo midgo loo waayey oo waryaa waxay tihi habeenkiina Dhulbaanto calaacala, maalinkiina libaaxeeya. Abti, abti, Dhulbaanto hubka dhiga, abti, abti. War abti, may kaa saaraysaa? Midgaa iyo midgaan ku dhalay, midgaa tahay, habar jeclaa tahay, aamin nacalla hooyadaa ku yaalay. Aduu midgaha maba salaamaba, qofka habar jeclo guskaan ku salaama. Anuu sida caadiga lama ima soo ag fadhiisto.